Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaan. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xiiso badan oo aan idinka diyaarinay deegaanka Godaalo. Deegaanka Godaalo oo ka tirsan gobolka Sool ayaa ah deegaan ku caana kheyraadka dabiiciga, xoolaha noocyadiisa kala duwan iyo weliba dhinaca beeraha. Magaalada Godaalo oo dhanka waqooyi bari ka xigta magaalada Laascaanood 135 kiiloomitir ayaa la aasaasay sanadkii 1964-tii oo ahayd 4 sano kadib markii Soomaaliya ay xorriyaddeedii ka qaadatay guumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga. Haddaba halkan waxaan maanta ku eegi doonaa taariikhdii magaalada Godaalo iyo waxyaabaha ay gaar la tahay magaaladani.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan,
Deegaankan ayaa caan ku ah noocyada kala duwan ee xoolaha Soomaalidu dhaqato, iyadoo lagu dhaqdo geela, adhiga iyo fardaha, balse nooca ugu muhiimsan ee lagu dhaqdo deegaankan ayaa ah geela. Geela oo ah nooca ugu muhiimsan ee halbowlayaasha dhaqaalaha xoolaha Soomaalidu dhaqato, isla markaana ay ka ganacsadaan. Geela waxaa looga faa'iidaystaa habab fara badan oo kala duwan sida caanihiisa, hilibkiisa iyo saantiisa ama maqaarkiisa, gaadiidka oo loo isticmaalo. Geela waxaa kaloo Soomaalidu isticmaashaa kayd raasamaal ahaan. Maxamuud Cabdi Ciise oo ku magac dheer Baciidulfuul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka islamarkaana ah shaqsigii ugu horreeyay ee aas-aasay magaalada Godaalo sanadkii 1964 ayaa inooga waramaya taariikhdii kala duwaneed ee ay soo martay magaaladani.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdi Ciise, ku magac dheer naanays ahaan Biciid Fuul. Haddii aan u gudbo magaaladan Godaalo taariikhdeeda iyo jiritaankeeda, magaalada waxaa la asaasay 64-kii baa asaaskeedu ahaa. 64-kii bay ahayd. Okay, waxay ahayd meel xoola daaqeena oo reer baadiyuhu dego. Waxaa ku taallaa meel degaankeeda magaalo yar oo la yidhaahdo Maduune, oo wax allaale wax asaasay iyo wax degay aan la aqoon ayaa dhinaceeda ah oo ku dhow ilaa iyo 1 kilomitir u jirta. Dabadeedna 64-kaas iyada asaaskeeda iyo degaankeedu ahaa. Markii ugu horraysay iyadoo iska ah meeshaa khaliga ah, aniga ayaa hindisay meeshaa in magaalo ay noqon karto oo magaalo laga dhigo. Dabadeedna safar baan galay, meel oodan oo aan meelna ka bannaanayn oo waddo uun dad maro mooyaane aan waddo baabuur iyo waddo haddii midna lahayn bay ahayd. Baabuur aniga iga horreeyey oo soo galay oo haddii la yidhaha awood u lahaana aanu jirin. Waxaa soo dhacay niman baa duulay, geel bay soo dhaceen, meel tuulada agteeda ah bay ku xeraysteen. Dabadeedna Ingiriiskii baa markaa dalka xukumayey. Ingiriiskii markaa ciidan buu u soo diray. Ciidankii uu soo diray meel Guubeli la yidhaahdo oo ilaa iyo 30 kilomitir u jirta goortuu marayey ayay oodmeen oo meel ay u soo maraan waayeen. Dabadeedna dib bay u noqdeen. Waxay ku wargeeyeen inay mari waayeen, u mari waayeen niman geela soo dhacay. Dabadeedna ciidanka uu soo diray tuulada Xudun, tuulo Xudun oo markaa tuulaha halka ay ku taallo ayuu haddana ka soo geliyey gaadhi kale. Meel la yidhaahdo Gorofley markay marayeen ayay haddana oodmeen oo soo mari waayeen oo dib uga noqdeen. Meesha sidaa u oodan bay ahayd oo aan dhinacna laga soo geli karin oo gaadiid iyo baabuur iyo waxba soo geli karin. Kadib meeshaas safar baan galay, Burco meesha la yidhaahdaa baan tegey. Markii hore waxaa ka horreeyey sarbey baan galay lugayn ah, bal meel baabuur soo mari karo, soo qardajeexi karo. Kadib waxaan helay dhul adigu haddii aan la yidhaahdo haddii la sameeyo oo lagu soo jirjiro gaadhi iska soo gelgeli karo ama la sameeyo. Halkaa gaadhi baan markaa soo raray. Gaadhigii meel Gorofley la yidhaahdo markuu marayey buu dib u jeediyey darawalkii waday. Wuxuu yidhi, "Waad isoo qafaashay oo meelaan marmahaye, iga deji alaabta aad sidato." Geed Gorofley meesha la yidhahdo, tuulada la yidhaahdo ku dhow baan markaa alaabtii kula degey. Halkaasaan niman kuuliya ka soo qoray. Ilaa halkaa ay hadda tuuladu ku taal iyo halkaa aan alaabta ku dejiyey inta u dhaxaysa baan idhi sameeya waddooyin, meeshii samays doonaysa sameeya. Lacag baan siiyey, kuuli bay ahaayeen. Dabadeedna waa banneeyeen. Baabuurkii ugu horreeyey baan markaa soo geliyey. Haddii aan la yidhaahdo meel baan ka dhisay markaa cariisha oo haddii aan la yidhaahdo cariisha, cariishkii dukaan baan dhigtay. Ilaa 2 sannadood oo kaamila baan markaa keligay ahaayoo joogay anugu oo degganaa. Markii hore waxaan ku raran jiray alaabta iyo safarka, waxaan u doonan jiray tuulo Taleex iyo Xudun intii ay oodanka ahayd. Dabadeedna markay bannaanaatay hadba gaadhi uun baan la soo geli jiray haddii Alle ka dhigo. Waddadaasu halkaasay ka bannaanaatay. Waxaa loo baahday haddana Waqooyi iyo Ceeri Gaabo waddo u baxda ayaa loo baahday. Taana waa lugeeyey, sarbey baan galay.
Ilaa iyo Awrboogays meel la yidhaahdaan lugeeyey, meel baabuur soo mari karo. Halkaas Ceerigaabaan tegey, baabuur baan soo raray, niman baan markaa qaybiyo. Waxaan idhi baabuur baan soo kaxaysanayaa ee ii banneeya ilaa God Aalo iyo Awrboogays inta u dhexaysa iiga banneeya waddo iyo tilmaan ii dhiga. Halkaa baabuurkaasaan ka soo rartay. Meeshii waddo ah, buura buur oo dhagax leh iyo meeshii bohola nimankaasu wadday ka muujiyeenoo waa sameeyeen. Dhulka bannaankaana qori bay jiideen, qori xariiq, qori afgodan ayay jiideen si gaadhigu qorigaa u soo eegto u soo galo meesha. Meeshaa taariikhdeedu sidaasay ahayd. Aakhirkii dacwooyin iyo waxbaa magaalada meesha uu ka yimi magaca ceelku ceel caana buu ahaa, weligii laga cabeeyo, God Aalo baa la yidhahdaa. Annaga waa naga horreeyey, annaguse waxaanu aalo u naqaan weylaha lo'da, haddii aan la yidhaahdo weylaheeda ayaanu u naqaanaa aalo u naqaan. Waxaanu unu qaadanay meel lo'da u fiican oo ceelka ay lo'du ka cabbi jirtay oo sidaa loogu bixiyey. Laakiin waa naga geed hadduu ugu yaryahay, marka uu ugu yaryahay magaaladaa hore oo aan sheegayo ee halkan ayna kaga dhowdahay magaaladu, wax dhistayna lama yaqaan, waana magaalo weyn oo tan leeg. Geedkani waxaan u malanayaa waagaa inuu ahaa meesha ahaa ilaa iyo dhowr boqol oo sannadood waa ku yimid meesha. Sida uu hadda iminka uu yahay, yani quruxdiisa iyo nidaamkiisana waa adiga arkaya. Hadduu midho yeesho, midhihiisu haddii la guro oo bahalka iyo shimbiraha iyo tukayaasha iyo waxaa laga celiyo oo la eego, waa ka badan yihiin. Markay u yartahay baabuur waaraada waa laga rari lahaa baan qabaa anigu. Midhihiisuna timirta waa ka macaan yihin, waa ka midha macaan yihin. Waxaa kaloo ka weyn mid kale oo isna halkan hadda inoo ka muuqdo dhinaca kale, soo ma aragtid? Waa kan isagaa kaasaa weyn labada. 500 oo nin oo haddii la yidhahdo shira waa qaadaa. Hawsha halkaasay dhirta xaggeeda.
Magacaygu waxaa la yidhaha Faarax Yuusuf Warsame. Anigu waxaan ahay nin xoola dhaqato oo reer miyi ah. Waxaan ka warhayaa xoolaha iyo daaqsintooda dhulka deegaanadooda ah. Dhulku barwaaqo weeye, laakiin dulin baa ka kacay oo xoolaha aad baa dulinku u cun. Xooluhuna way bukaan, idaha iyo geela iyo riyaha intuba way bukaan. Loodu kuma badna dhula keeno, fardihii way ka dhammaadeen, looduna way ka dhammaatay, way iska yartay. Adhi iyo geel wey, labaduba way xanuunsanayaan, dhakhaatiir male, daawo male. Qudrada Ilaahay bay iskaga nool yihiinoo wax weeye dee sidii dowladdii u dhacday wax dhakhaatiir la yidhaahdaba maanu arag. Nabadgelyadu way fiican tahay oo aad iyo aad 100% aad bay u fiican tahay oo dadka deegaankeeda jooga miyiga iyo magaalada waa dad nabadgelyada aad uga shaqeeya kuna wanaagsan. Wixii magaalada ahaana dee odaygaa ka warbixiyey oo magaalada deganaa oo samadoonka magaalada weeye. Aniguna intaa ayaan kaga baxayaa. Xoolaha tiradoodu dee way badnayd oo abaaro badan ba oo ba'an baa soo maray, way jabeen, 80% bay hoos u dhaceen. Yeelkadeeda haddeer tiisannadaana dee xoogaa way iska soo kabteen, laakiin xanuun baa ku jira, dulin.
Ismaaciil Yuusuf Cabdi Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka Godaalo ayaa isna ka warramay xaaladda waxbarasho iyo noocyada xoolaha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Macalin Ismaaciil Yuusuf Cabdi Ciise. Waxaan ka mid ahay dadka aqoon-yahaniinta ee ku nool deegaanka Godaalo. Waxaan rabaa inaan in yar idinka cilaamiyo intii hore ee taariikhda magaalada ay soo martay iyo maraaxiisha ay soo martay iyo marxaladda ay soo martay. Waxaa ka warramay Maxamuud Cabdi Ciise iyo Faarax Fidhin. Waxaan rabaa hadda noloshan casriga ah oo wixii ka dambeeyey sagaashamaadkii ilaa iyo hadda inaan warbixin yaro kooban ka siiyo sida ay u burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya 1991-kii. Wixii ka dambeeyey deegaanka Godaalo waxaa ku yimi isbeddel ka dhacay Soomaaliya ayaa iyana ku dhacay oo ay la qaybsatay. Waxaa burbur ku yimi hay-adihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dowladda. Waxaa burbur ku yimi waxbarashadii. Waxaa burbur ku yimi xoolihii iyo wixii manaafacaadka ahaa ee dadku ay manaafacaadsan jireen. Waxaa burbur ku yimi beeraha. Kuma ay fiicnin markii hore waddanku, deegaanka kuma wacnayn, laakiin burbur baa ku yimi iyagana. Intaas.
Markii ay dhacday ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtayna, waxaa u kacday dhallinyaro deegaanka ah, ilaahay khayr ha siiye, rag hadeer jooga oo hadeer baadiye inooga yar maqan ayaa waxbarashadii gacanta ku dhigay, khaasatan ninka la yidhaahdo Aadan Colaad Ducaale Ismaaciil iyo Axmed Xaaji Garyare. Labadaas nin ayaa 1990 dhowr iyo sagaashan wixii ka dambeeyey bilaash dib ayay u soo ururiyeen ardadii. Iskuulku ma uusan lahayn jiingad sare, ma uusan lahayn kuraasi lagu fadhiisto, iyadoo daasadaha caanabaraha lagu fadhiisanayay ay bilaabeen. Geed hoosti kama ay soo bilaabeen, laakiin guryihii hore oo burburay bay ka soo bilaabeen. Maantana maasha Allah, iskuul 12 qol oo librarygii leh oo wax walba ayay soo gaadhsiiyeen. Waxaan rabaa xagga waxbarashada inaan mahad gaara uga celiyo Cali Odowaa, ninka la yidhaahdo oo noo keenay hay'adda la yidhahdo Irfan Canadian, oo ah hay'adda noo dhistay iskuulka hoose dhexe ee Godaalo. Waxaan weliba jecel lahay iskuulkaas inaan isaga ugu magac darro, maadaama uu yahay qurbajooga keliya ee noo soo gurmaday xilligii burburka iyo markii ay dhibaabuhu nagu dhaceen, nin keliya dadkiisa xusuustay inuu yahay isaga, maadaama ay deegaanka Godaalo dadkeedu ay u badan yihiin qurbaha, ilaa 800, 700 oo baa ragga lagu qiyaasaa, dumarkana ilaa 1600 meelahaas lagu qiyaasaa inta dibadaha uga maqan. Wiilka keliya ayaa noo soo gurmaday oo aanu haynaa, isagana waa u mahad celinaa, khayr Allah siiyo. Xagga degmada iyo deegaanka, Maxamed Cabdi Ciise iyo odayaashu nabadgelyada aad iyo aad bay ugu mintireen. Geela dabakriix baa loodhan jiray, geela garbataag baa la yidhahdaa. Mid wuxuu gaaray 950, midna wuxuu gaaray 750. Ilaahay maadii waxbaa ka jooga maanta. Xooluhu way jabeen, way naga jabeen, xooluhu way naga jabeen. Wax kastaba abaaro badan baa la soo maray. Waxaa xoolaha waxaa cunay dulin baa cunay. Daryeel dhakhaatiireed oo caafimaad oo deegaan ka soo baxday oo arday oo noo soo baxday oo dhakhaatiir xagga xoolaha ah ma lihin annagu deegaanka Godaalo ma lihin. Haddeerna waxaan rabnaa inaan jaamacadaha ku darsanno rag dhakhaatiir ah oo xoolaha u soo baxa. Haddii xugmaayeen qaarkood dugsiyada sare dhameeyeen, qaarna jaamacadihii bay hadda gelayaan. Waxaanu iyana codsanaynaa xoolaha dawadooda, daryeelkooda, intuba waa deegaan ku fiican xoolaha, deegaan xoolaha ku fiican weeye. Waa deegaan xooluhu aad u dhaqmaan, sida labada geel ee Soomaaliya ugu badan. Taariikhda Soomaalida way istaqaanaa, waa sidaas way istaqaanaa. Labadaa geel baa ugu badnaa, wixii kalena saddex iyo afar iyo shan bay yihiin ilaa iyo ogaadeen, ilaa iyo ogaadeenaya. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa degmada Godaalo markii hore tuulay ahayd, haddana Ilaahay mahadiis waa degmo. Maayarkeedana waa tii uu hadalka qaybtiisa hore taariikhdeeda nooga soo sheekeeyey. Odayaasha deegaankuna insha Allah nasiib wanaag umaanaan wada helin jaanis inaan dhammaantood wada wareysano.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aku haqabee. Horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee deegaanka Godaalo ku saabsanaa. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.
Hagarlii wax ugu qabo.